Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dib ugu laabtay Kismaayo iyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka oo cirkaas ku shareertay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu u qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuud isugu yeeray xubnaha muhiimka ee xisbiga JSP. Kulan xasaasi ah oo goordhow soo gabagaboobay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, iska horimaadyo u dhexeeya dad shacaba iyo ciidanka ammaanka weli ka socda degmada Dayniile, halkaasoo dowladdu ay doonayso inay ka barakiciso dadka shacabka ah ee muddada dheer halkaasi degnaa. Dhinaca kale, mucaaradka oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka gaabisay qabashada doorasho loo dhan yahay xilli hay-adaha dowladda muddaxileedkooda uu dhammaaday. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogtan ay u gaarto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo xilli xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale cirkaas ku shareertay. Soo laabashada Axmed Madoobe ayaa kusoo beegantay xilli Jubbaland ay si cad u sheegtay in ay tallaabo cad markaasi uga qaadi doonto haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi isku daydo damaceeda gobolka Gedo ee ah qabashada doorasho qof iyo coda. Jubbaland ayaa la sheegay in go'aan adag ay ka soo saartay wax kasta oo ay u aragto faragelin markaasi uga timaada dhinaca Villa Soomaaliya oo ku aadan gobolka Gedo. Dhinaca kalena, kulan xasaasi ayaa goordhow kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya. Kulankan oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo warramayaa in looga hadlay xaalado siyaasadeed oo gudaha xisbiga JSP ka dhex taagan iyo arrimo la xiriira musharaxnimada doorashooyinka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda NISA ee Mahad Salaada, iyadoo markaasi si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex taagan xubno sare oo ka tirsan xisbiga. Xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu doonayo in markaasi la gaaro is-afgarad ka hor inta aanan si rasmi ah loo shaacin musharaxa xisbiga ee Koonfur Galbeed. Musharaxa la filayo ayaa lagu sheegay inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe, hase yeeshee waxaa jira loolan siyaasadeed oo u dhexeeyo dhinacyo kale oo ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna la rumaysan yahay in uu doonayo in uu markaasi u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in Xuseen Sheekh Maxamuud lagu qanciyo tanaasul siyaasadeed si loo mideeyo safka xisbiga loogana fogaado khilaaf horseedi kara kala qaybsanaan doorasho. Waxaa la sheegay in sidoo kale la qorsheynayo kulan dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay goobjoog ka noqon doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda ee Mahad Salaad, si loo helo xal siyaasadeed oo mideeya dhinacyada kala duwan. Inkastoo la filayo in maalinta Isniinta lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed, haddana waxaa jira suurtagal ah in dib u dhac uu ku yimaado haddii aan si buuxda loo xalin muranka ka dhex taagan ee markaasi xubnaha xisbiga JSP ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, deegaanka Daynile ee magaalada Muqdisho waxaa weli ka socdo iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada amniga dowladda iyo qaar ka mid a shacabka deegaanka, iyadoo xaaladdu ay tahay mid weli kacsan. Xiisadda ayaa ka dhalatay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku burburiso qaar ka mid a xaafado muddo dheer ay degnaayeen dad rayida. Dowladda ayaa sheegtay in dhulkaasi uu yahay hanti dowladeed oo markaasi laga leeyahay qorshe horumarineed iyo dib u habeyn. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa si adag uga hor yimid tallaabadaas, iyagoo ku doodayo in ay markaasi yihiin dad halkaasi ku noolaa muddo dheer, islamarkaana aysan jirin wax heshiis cad ama magdhow markaasi la siiyey inta aan laga rarin ka hor. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay bilaabeen fulinta qorshaha dowladda, taasoo keentay iska hor imaadyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay rabshadaha halkaasi ka socdo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ay dareemayaan in markaasi dowladdu aysan u turaynin dadka shacabka ah, islamarkaana cadaadis xooggan ay ku hayso. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay ka gaabisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo hufan xilli ay dhammaadeen muddaxileedka hay-adaha ee dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen in dowladda federaalka aysan muujin wax tallaabo oo muuqata oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo lagu mideynayo nidaamka doorashada dalka, taasoo ay ku tilmaameen mid keeni karta jahwareer siyaasadeed iyo kalsooni darro sii kororto. Waxay sidoo kale farta ku fiiqeen in wakhtiga uu aad u kooban yahay, islamarkaana aysan jirin qorshe cad oo lagu xaqiijinayo in doorasho wakhtigeeda ku dhacdo lagu qabto si waafaqsan markaasi heshiis qaran. Mucaaradku waxay ku doodayaan in dowladda federaalka ay diiradda saarto arrimaha siyaasadeed ee markaasi xilligan cakiran, islamarkaana dowladdu ay ku baaqdo wadahadal lagu xalinayo khilaafaadka gudaha. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa marar badan sheegtay inay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda, inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo weli taagan iyo sidoo kale.
in dhinacyadu aysan isku waafaqsaneen nooca doorasho ee dalka ka dhacayso.
Marka hore waxaan salaamayaa, waa salaan iyo mahadnaqe, gabdhaheenna sharafta badan, runtii hawshan iyo madashan quruxda badan soo sameeyey, runtii juhdiga badan geliyey, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay wada cashayntan iyo iswaraysigan, ayagana waan uga mahadcelinayaa runtii. Intaa kadib dee khudbad badan idamaba geli karo oo ninkii Cabditaajir baa aayad dheer qaatay. Marka waxay noqonaysaa inaan soo koobo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta si guud aan u dulmaro 4tii sane een meesha joognay, wixii ama aan ku soo aragnay ama aan qabannay ama dowladdan meeshan joogta hadda Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo, intii uu ku soo laabtay iyo jaanisyadii u helay wixii laga gaaray inaan wax yar ka dhaho. Horta marka koowaad madaxweynuhu Soomaali oo dhan way u soo hanqaltaagaysay markii uu fursad labaad helay oo aan weli Soomaaliya ka dhicin in uu mar labaad uu ku guulaysto inuu waddanka hoggaankiisa qabto. Runtii wax badan baa laga sugaayey, iyadoo marka koowaad ragga markaasi ama golaha hay'adda sharci dejinta ha ahaato, laba oday oo runtii rugcaddaa ah iyo madaxweynaha laftiisa oo horay u soo ahaa madaxweyne, in ay waddanka ay samato bixin karaan oo wixii hore iyo madaxweynihii hore oo markaa laga eed sheeganayey wax ka bedelan ula imaado. Runtii markii hore dagaal buu qaaday, saad la socotaan, gobollada dhexuu dagaal ku qaaday oo nimankii khawaarijta uu la dagaalay, meelo badan baa waddanka laga xoreeyey, ciidamo tababaran oo dee markii hore madaxweynihii ka horreeyey uu ku wareejiyey oo ciidan haybad iyo qarannimo ka muuqato oo ay ahaayeen oo dagaalkii galay. Kadibna waad la socotaan in taliyayaal ciidanka hogaaminayay kulligood intooda badan in lagu shirqoolo ku dhinteen, deegaanadii la xoreeyey oo dhanna in dib loo qabsaday, ayadoo markii horeba la saluuganaa oo la rabay meelaha ay ku badan tahay khawaarijtu in laga bilaabo sida Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Marka asaga wuxuu ka dan lahaa madaxweynuhu asagaa og, waa ninka caqligiisa uu siiyey, waa ninka caqligiisa uu siiyey inuu Galguduud intuu ka soo bilaabo uu soo kaxeeyo uu Jubbooyinka xagga u soo riixo. Waa nin ku fikiray buu ahaa. Marka taa waxaa ku tusinaysaa istiraatiijiyad ahaan kumuuna talagelin inuu wax ka xoreeyo. Fashilkaas markuu dhacay maxaa ka dambeeyey? Wuxuu bilaabay marka inuu maamuladii weerar ku qaado. Hadda Somaliland waad aragteen, Yahuud bay u gashay Somaliland. Yaa Yahuudda u geliyey? Asagaa wuxuu dhihi jiray madaxweynuhu, haddaad aragtid qof ka cararay dalkiisii oo waddan shay u cararay, waxaa sabab u ah kan la joogaa ka cayriyey waayo. Marka asaga hadda Somaliland inay Yahuudda u gasho anu ma dhahayo way fiican tahay in Yahuud loo galo, laakiin waxaa sabab u ah inuu samayn waayey asagaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu intuu u furo muxuu aha wada hadal sidii madaxweynihii ka horreeyeyba uu ugu furay. Farmaajo waad la socotaan, xataa wuxuu u ofargareeyey madaxweyne wakhtigaa joogay inuu madaxweynenimo uu dhaho kaale qaado adugu, ayuu u ofargareeyey. Xasan Sheekhna xataa kulan uu sameeyey ma lahayn. Taa waa Somaliland waaye. Puntland maxaa lagu sameeyey? Puntland waad ogteen, dagaal bay sanad iyo bar Calmiskaad ay la dagaalamaysay khawaarij adduunka o dhan isaga imaatay. Hal macnaha hal qumac muusa siinin, iska dhaaf wax kale, waxaan dhib ahayn oo uu geystay ma jirto. Bilcagsi intuu wax u tari lahaa wuxuu keenay inuu maleeshiyaad ku abuuro, muxuu ahaa, uu ka qoro Puntland dhexdeeda, inuu maleeshiyaad ku qoro si ugu maaragtay uu ugula dagaalamo. Maxay taagan tahay marka Puntland? Puntland lafteedu waxay maanta ay macnaha ay khaatir ka taagan tahay oy ka fikiraysaa sida ay ugu sii jiri lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Innagana waaban ka sii darannahayoo innagu culayska ugu weyn baa inugu dhacay, dagaal baa inagu qaaday, waad ogtihiin. Raaskamboni Wixii ka dhacay waad la socotaan. Intaasoo wiil iyo gabar yaa ku dhintay oo ilaa hadda magdhowna laga siinin, raalligelinna laga bixinin, oo siday ku maqan yihiin.